Okay. Markii aad xaqiijiso oo shuruudaha fiisaha lagu qaadanayo waa sax aad tidhaahdid ee aad xaqiijiso ee qofku rasiid soo jarto oo lacagta uu soo bixiyo, xagguu tegayaa? Adiga miyuu kuu soo laabanayaa mase qof kale u laabanayaa mase qof kale u tegayaa?
May, animi markii oo warqadda lacag bixinta la siiyo oo wasaaradda aado oo soo laabto, xafiiska receptionka u imaanaa. Receptionka wuxuu geenaa xafiiska lagu xareeyo rasiidyada oo xafiiska xareynta rasiidyada ah. Kadib daatada waxay aadaysaa loo diraya xafiiska approvalka. Ani ma ii soo marta warqadda rasiidka ima soo maro.
Adiga kuma soo martaba. Okay. Waxaad sheegtay xafiisyo badan oo ka qayb qaato bixinta dalku joogga, sida xafiiska ama maxaan idhaahdaa hubinta receptionka, enrollmentiga, codingka, verificationka iyo waxyaabaha kalentood. Waa kuma qofka macaamiilka ay isla hadlaayaan ee ay is arkayaan xafiisyadaas?
Qofka macaamiilka isla hadlayaan horta waxa waaye daaqad oo reception ah oo qofka imaanayo oo ka dhiibanaya documentigiisa. Dad kale dhan xafiisyadiisa ma arkaan. Daaqadaas qofka joogo receptionka ah la macaamila qof kasta oo adeeg bixin u baahan oo xafiiskaas imaanaya.
Receptionkay qofka isla tacaamulayaan, asigaa ka qaadayo documentiga.
Ha, wixii la siinaya asagaa siinaya documenti, baasaboortee tahay, haddii warqad tahay, haddii wax laga qabanayana asagaa ka qabanaya oo meeshaasay ka soo galaan wax, meeshaasay wax ka baxaan.
Okay, ma dhacdaa ama ma dhici kartaa in qof receptionka uunan qaabilin adiga ay kuu imaado oo adiga aad isla hadashaan? Ma dhici kartaa?
Haddii aan balan qofka uu leeyahay oo ani email aan u diro oo ani balansado oo xafiiskeyga igu imaa dhaho, imaa karaa, laakiin protocol aa jiro.
Ma taas ma aha, taas ma aha. Qof oo codsi weydiisanayo oo dhahayo fiisa dalku jooga ha lay siiyo, inta waxaas dhan ka soo booda adiga ma kula dhiil garayaa?
Maya, systemka in la geliyo daatada waayo, systemka inuu meesha bilaab ka soo bilaabo qofka ma imaa ha, ma imaa karaan.
Inuu ku soo bilaabo waayo. Okay. Arrinta la xiriirto data xereynta, registrationka, codingka, waxaasi oo dhan macaamiilka loo adeegayo asiga miyaa dul taagan mase haddii uu receptionka uu dhiibo wuu iska baxayaa?
Maya, reception markuu documentiga dhigo warqada la siinaa oo delivery note ah oo istaambeysan oo received ku qoran tahay, warqadaas uu qaadanaya. Haddii uu u baahan yahay adeeg kale loo qabto ama su'aal u baahan yahay inuu wax weydiiyo, receptionka waa imaana, saraakiilaa ku qoran receptionkaas oo la macaamila. Meel kale qofka ma tegi karo. Xafiisyada kale ma arkaayo waxay qabanayaan.
Asigu goobjooga ma ahan, receptionka uu soo gudbinaya, shaqadooda way qabsanayaan.
Shaqada saas waa.
Okay, si normal marka loo shaqaynayo, marka koowaad oo documentiga laga qabto receptionka uu ka qabto, waa ka qabto loogu qoraa. Okay. Jawaabta labaad ee immigrationka nuuco uu helaa?
Yani
Hadalka labaad ee immigrationka uu la hadlo, marka koowaad waa ka qabtaa loo qoray, marka labaad hadalka labaad ee immigrationka uu la hadlo goormuu helayaa, sowse uu helayaa?
Ha, abukat waa mahadsantahay. Hadday sidaan sharaxay, email u dhacaya shirkadda oo caddeynaya documentiga verification loogu sameeyey, markaasuu imaanaya immigrationka, markaasuu lacag ka bixinaa oo xafiiska maaliyadda ku soo bixinaa.
Emaila u dhacaayo, emailkaasa qaabkaasoo ugu dhacayaa, waa lagu xaqiijiya, waa u qalantaa inaad fiise qaadanta ah, inaad fiise qaadata ah.
Ha.
Okay, aadaa u mahadsan tahay. Xafiiskaaga waxyaabaha aad xaqiijiso ma si hard copy aad wax u xaqiijisaa mase si systematic?
Maya, xafiis kasta wuxuu leeyahay user oo u gooniya dadka wax xareynaya oo rasiidka xareynaya ama documentigii sababta u bedelaya ma ahan.
Haye.
Inta kale waxay ku shaqeeyaan system ay ku shaqeeyaan, useray leeyihiin. User kastana wuxuu leeyahay privilege u gooniya. Aniga waxaan ku hubiyaa documentiyadaas qaab systematic ah oo user aan leeyahay, userkayga data ii soo gashaa, meeshaasaa ka dhex arkaa wax kasta oo u baahan inaan ka shaqeeyo.
Okay, team bare iyo waxaa isticmaashay iyo waxaas ma jiraan?
Maya, timbara ma ka shaqeeyo waad maasantaa.
Kama shaqaysa.
Waxay qiyaasaa inay laga wado documenti xafiiskayga laga soo qaaday oo emailadooda cadeymadooda ay haysiin.
Ah, okay. Waxaan kaa rabaa, waxaad noo sheegtay in company la yidhaahdo, kambaniyo badanaa noo sheegtay, laakiin qaar ka mid ah su'aal kaa weydiinaa. Company la yidhaahdo Red in aad email u dirtay, aadna ku tiri 22 baasaboor oo xafiiska yaalo aan ka shakisanahay, marka inaad noo keentaan Rasiidyadii work permitka, saas soo ma ahayn?
Saas waa.
Okay, sababta maxay tahay arrintaas kuu kaliftay?
Sababta waxaa waaye, mudane guddoomiye, maadaama wasaaraddu ay bilowday xiriir oo rasmi ah oo wasiirka iyo agaasimaha guud og yihiin, maadaama emailka istaagay, anina aan u baahanahay inaan xaqiijiyo documentiga, aan iska xaqiijiyo wax kastoo xafiiskayga ka baxaya ama soo galaya, ayaan u dalbaday inaan hubiyo oo email aan u diray. Sidaas ayaana sarkaalkii xafiiskaan ugu tagaana.
Okay, waa ku faham, raalli aan kaa dhex galo. Okay, hadda ogow, kambaniyada kale uma dirin. Kambanigan sababta aad emailka ugu dirtay maxay tahay? Macnaha maxaa ka shakisay? Maxaad ka shakisay?
Waxaa shaki keen waxaa waa emailka agaasimaha guud soo diray wasaaradda oo ahaay 1da bisha Maarso wixii ka dambeeyey idhikaarka hore waa bedelnay, iyo dukumentiyadii oo bilowday oo laii soo diri jiray oo idhikaarka cusbaa ah oo istaagay, emailka istaagay, oo arkay xafiiska inay imaadeen dukumentiyo aan ku jirin liistigii laii soo diray.
Okay.
Labadaas arrimoodaa sababtay inaan shakiyo oo email u diro shirkadaha, waxayna ahayd waajib saaran inaan iska hubiyo arrimuhaas.
Okay, goorma eeda xilliga ugu dambeynta deadline-ka ID kaarka hore in la isticmaalo loo asteeyo, goorma eeda?
Agaasimaha guud email wuxuu soo diray 26-ka bishii, maxaa la dhahay, saddexaad, laakiin wuxuu sheegay in 1da bishii laga soo bilaawdo 1dii bishii saddexaad inuu istaagay email idhikaarkii hore.
Oo dhisaynkii hore. Okay, ayagu dhisayn noocee ay wateen marka?
Dhisaan guduudan oo guduud ku jiro oo ahaa.
Ma Dhisaynkii hore mase dhisaynkii dambe?
Labada idhikaan dhisaanka hore wateen.
Dhisaynkii hore ay wateen.
Ay wateen, haa.
Taariikhduna goorma eeday?
Taariikhda adig xilligaas la sheegayo 1da bisha ka horreeyay ee ka dambeeyey xafiiska imaadeen idhikaarada.
Ay imaadeen emailkii kadib ay imaadeen, dhisaynkii horeyna wateen.
Haa. Haa, saas samee.
Sababtaasaa u shakisay?
Sababtaa ugu shaki, haa.
Sababtaasaa u shakisay.
Haa.
Okay, waa fahmay. Rasiidyada aad weydiinaysida aad keen leedahay xafiiska aad keen leedahay, ma rasiidka lagu bixiyo work permitka mase waa rasiidka lagu bixiyo fiisaha?
Maya, waxaa hubinaya horta rasiidka fiisa aan ma soo marabo oo markii verification aan sameeyey kadib xafiisyo kale ka shaqeeya oo amuurahaas u xil saaran, laakiin aniga kaarka wasaaradda maadaama oo uu yahay waxa xaqiijina qayb ka mid uu yahay ayaa weydiiyey rasiidka work permitka aan weydiiyey.
Haye.
Markii aan ka heli waayena waxaan u diray emailo kale oo badan oo ku xaqiijinayo dadkan sharciyada ay waddanka ku joogaan, sidoo kale baaris dheeri in arrintaas lagu sameeya ii soo baxday, waana sameeyey.
Okay, haddii aad u dirtay emailka oo aad ku tiri 22 boosabooro xafiiskaaga yaalla ee imaad ee rasiidyada noo keen, jawaabtoodu maxay noqotay? Ma kuu keeneen? Maxay kusoo jawaabeen?
Jawaabta intaan helinba oo waxaa ii dad badan oo mas'uuliyiina dowladda ka shaqeeya soo wacay, nambarada meel la keenay ma aqaano.
Haye.
Soonay ahayd habeen, maxaa la dhahay, si aad oo aan u fiicnayn aan qaar ka mid a ila hadleen. Markee ma rabo in hadda amuurahaas gal, laakiin waxaa waaye wax aad u fiican ma ahayn. Yani maba dad oo like kind of impunity camal, waa dad dembi galay oo qalad ku jira oo garab haysta camal ay u ekaayeen.
Aha.
Markee amuurahaas ay ahayd, laakiin maba ii keenin bay, maxaa la dhahay, qayb ka mid ii keenin, qaybna maysa ii keenin.
Waa mahadsantaha.